Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, fiidnimo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Soo dhawaada warkii fiidnimo oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Galkacyo. Warka fiidnimo waxaa idiin fududeystay shirkadda Arbun Point Hotel Nairobi. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey howlgalka iyo weerarada culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen kooxda xagjirka ah ee Daacish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo furista wadooyinka xiran la qaatay hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Boqolaal dhalinyaro oo aqoon-yahano ah oo ku biiray ciidanka booliska dowladda Puntland oo tababar uga furmay kuliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Carmo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidaad hordhaca ku maqlayseenba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaah, isaga oo sheegay in xaruntan ay saldhig u noqon doonto maaisha diiniga ah ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diintooda, islamarkaana ay culimada weligood horseed u ahaayeen, iyadoo taas laga duulayana la hirgeliyey xaruntan oo baahi weyn loo qabay xilligan. Mashaariicda dadka Soomaaliyeed sida weyn ugu baahnaayeen ayay ka mid tahay xaruntan Daarul Iftaa, waxaana rajeynayaa inuu mashruucani noqon doono mid guuleysta kana shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka hirgelinta xarunta, isaga oo xusay in lagu dhisayo isku tashi oo aysan jirin wax kaalmood dibadeed ah oo lagu maalgelinayo. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgalka iyo weerarada culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen kooxda xagjirka ah ee Daacish. Madaxweynaha ayaa yiri: Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalkan ee ay muujiyeen ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, aniga oo guul u rajeynaya geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka, iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda dalka inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Daacish, isagoo si gaar ah maamulka Puntland ugu bogaadiyey isku duubnida ku aadan howlgalkan ee ay muujiyaan ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, isagoo oona yiri: guul ayaan u rajeynayaa geesiyaashii ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminayay howlgalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, isku xirka bulshada iyo hay-adaha amniga, furista wadooyinka xiran, taageeridda ciidanka iyo u diyaargarowga doorashooyinka ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Kulanka oo uu goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye ayaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha qaybta guud ee booliska nabad sugidda iyo boolis military, kuwaasi oo soo bandhigay guulaha dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho iyo qorshayaasha xasilinta caasimadda. Ugu dambeyntiina, boqolaal dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo ku biiraya ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa tababar uga furmay xarunta kuliyadda tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Carmo. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur ayaa tababarkan u furay dhalinyarada ka mid noqonaysa ciidanka booliska Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hogaanada ciidanka booliska Puntland, taliyaha dugsiga tababarka ee Carmo Jenaraal Muuse Xasaasi, saraakiisha kuliyadda iyo mas'uuliyiin kale. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegeystayaal warkii fiidnimo. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.